Dhalinyaradii mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan bay u tahriibeen. Ma hooyooyinkaa la doonayaa iyakana inaa wadada wadadeeda lagu tuuro? War ma haysano dowlad, dowladi may hadhin. Wax alla wax haykal dowladeedoo hadhsani ma jirto. Waxa weyn dowlad sidii u taagnayd burburtay, aboor baa dhexda ka cunay. Aboorkaasu waxa weeyaan madaxtooyada aboor ku noqotay dowladdii, qarannimadii, dastuurkii, sharcigii, dhinac walba. Maanta Somaliland waxaan anugu aan qirsanahay inaa la doonayo, dowladdanu doonaysa inay Somaliland baabi'iso, inay calankeenna doonaysa inay baabi'iso, inay jiritaankeenii aynu intaas oo sannadood usoo halgamaynay ee aynu usoo dhididnay ee maxaa ahayd dad u dhinteen ina la burburiyo. Waxa weeyaan bicadaan, bicadaan, bicadaan. Federalism bay afka inooga soo geliyeen oo aynu arkaynaa, oo wasiiradii Soomaaliya hoos fadhiisteen, oo aad aragteen iyakoo calankii Soomaaliya hoos fadhiyo, iyakoo Somaliland sheeganaya. Waxaad aragteen madaxweynihii dhammaa ee Somaliland matelayay oo aanan juuq lahayn. 3 miridh buu hadli kari waaye, sidaa waraaq yaroo xitaa waraaqdiina uu akhriyi kari waaye, uu kolba ku marganayay, uu maxaa ahayd dul fadhiyay. Oo haddana maxaa ahayd wasiirkii, muxuu ahaa, wasiirkii arrimaha dibadda uu dhigta u saaray, uu yidhi waxaad tiraa hadhowtan ka hadli doona hadhowto. War waxaasu de maaha waxna qabata, waxna qabata maaha. War hooyooyin baanu nahay oo waxaanu nahay maxaa ahayd ummaddii meesha fadhiday. Anugu maanta waxaan la hadlayo dumarka wasiirada ah ee dowladdan mustaqbal la'aanta inagu riday ku jirta, dowladdan burburaysa ee sida maxaa ahayd qori xargalay u burburaysa. Anuu dumarkaasaan maanta la hadlaya, dumarkan wasiirada isku sheegaya ee fadhiyaan maanta la hadlaya, marwada koowaad baan maanta la hadlaya. Waxaan idin leeyahay dumarow, xaggeed dumarka iyagii dhigtay? Xaggeed dumarkii bilista ahayd dhigtay? Xaggeed magacayaga iyo sharaftayadii maanta dhigtay? Markaad women's clubkii aad iibiseen, hantidii dumarka maanta markaad iibiseen, maxaa ku xiga? Maxaan idinka filnaa? Maxaa ida ku xiga? Anu waxaan idin leeyahay caano daata waa la daba qabtaa. Maanta bal isku noqda oo wasiirada dumarkan weliba sheegayay marwada koowaad.